Waa xalaqadii labaad oo ahayd duco laga aqristo isha ama duco lagu aqriyo qofka markay il ku dhacdo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalmo ka hor waxaa idiinla wadaagay xadiid nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, xadiidkaas oo ah Jibriil nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu u yimid, uu ku yiri: "Miyaad xanuunsanaysaa?" Uu haa ku yiri, kadibna uu adkaar ku aqriyay. Adkaartaas clipka horey ku jirtaa, qofkii raba inuu dhegeysta ha dhegeysta, insha Allah linkigana waa soo raacin doonaa. Intaan ducada idiinla wadaagay, waxaan rabaa inaan idiin sheega xadiidkan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo isha iyo khatarteeda kuu sheegaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu xaq", isha waa xaq. Hadday jiraan wax qadarka ka hormaraayo, qadarka Ilaahay wax ka hormari lahay hadday jiraan, waxay noqon lahayd isha. Taas waxay ku tusaysaa isha inay khatar tahay. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale uu yidhi: isha geelka waxay gelisaa digsigay gelisaa. Macnaheeda ee ah geelka oo weyn waxaa isha markay ku dhacdo inay tuurtaa laga yaabaa, buurtana way burburisaa, ibni aadankana qabrigay gelisaa. Laakiin alxamdu lilah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cidlanaagama tegin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey diin dhammaystiran. Duco waxaa jirta lagu aqriyo qofka isha hayso. Ducadaana Jibriil ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyey. Haddaba ducada maxay? Xadiidkana waxaa wariyey Imaam Muslim, Caaisha ayuu ka wariyey. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: Jibriil nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaan jiray markuu xanuunsado, kadibna wuxuu ku aqrin jiray dikrigan ama ducada: "Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn." Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan macnaheeda aan ogaano. Bismi illaahi yubriika, magaca Ilaahay, wax walba magaca Ilaaha lagu bilaaba. Magaca Ilaahay ayaan ku weydiiyey, magaca Ilaahay ha kugu caafiyo. Tii hore haddaa xasuusataan waxayd "Bismi illaahi urqiika" ayay ahayd, laakiin tan wuxuu leeyay: "Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika." Dhib walba wuxuu raba ha noqdo, dhibka xanuun ha noqdo, sixir ha noqdo, il ha noqdo, wax allaala dhib walbo jismigaaga haaya ama ruuxaaga haayo. Jiro qaarkood waxaa leeyahay korkay ku dhacdaa, maqaaraa kaa fiican, dhiigaa kaa yimid, korka waay. Jiro qaarkoodna ruuxeeda ku dhacdaa. Wax walba ha noqoto, min kulli daa'in, wax walba oo ku dhibaayo Allah kaa caafiyo. Waxaan kaloo kaa magangelinaa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid walba, fiiri, xaasidka meel walba wuu kusoo noqnoqona. Iyo wa min shari kulli dii cayn, iyo qof walboo il xun. Dadka isku il ma ahan. Qaar waxaa jirta ishooda musiibata, saantay kuu fiiriyaan dhulka kugu tuuraayo ayaa jirta. Waxaan kaloo kaa magangelina qof walboo il xun. Qeybta u dambeyso wa min shari kulli dii cayn, culummada waxay dhahaan cadf khaas cala alcaam waay, si gooniyaa loo sheegay. Sababta ma taqaanaa? Qof walba oo il leh waa xaasid waaye. Qofka xaasid qaar waxaa dadka hadduu xaasid waxaa laga inaysan ilka aan si kale ay wax ka tahay oo ku xasdaayo, ciil ku haayo. Laakiin qofku ilaya haddaa aragtid waa xaasid waaye. Laakiin dadka fiiri xaasidka iyo qofka isha leh, qofka isha laha kasii xun qofka xaasidka ah, leanna qofka wuxuuba kuu ilay wuu ku xasdooyay waa. Laakiin dadka xaasidiinta qaarkooda xaasid oo xura in nicmadan kaa tagta, laakiin il ma laha. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga ilaaliya isha iyo wax kastoo xun. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo tii horeba inaa xifdisid, oo qof xanuunsan haddaa aragtid ama faamilkaaga ama adiga ama qof muslim aad ku aqrisid, walaalaha kalene aa usii gudbisid. Ducada hal mar kalean kusoo celinaa, si tartiibna wuu aqrinaa, hala xifdiyo, hana la gudbi, hala baro walaalaha kale, hala baro. Bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika wamin shari xaasidin idaa xasad wamin shari kulli dii cayn. Mar kalaan ku celina: bismi illaahi yubriika wamin kulli daa'in yashfiika Wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari kulli dii cayn. Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.